Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu ku qabanayno xarunta guud ee dalada haweenka Nagaad. Barnaamijkaasi oo ku saabsan siyaabaha ummadaha islaamku ay u maareeyaan xanuunada kala duwan ee soo maray amase soo wajaha. Barnaamijka waxaa igala qaybgelaya Sheekh Maxamed Muuse Maxamed oo fadhiya dhinacayga bidix, iyo sidoo kale Haboon Kaysar Mahad oo iyaduna dhinacayga midig fadhida, iyo Warda Cabdishakuur Maxamed. Dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijkan aynu ku falanqeyn doono sidee ayaa ummadaha islaamku ay u maareeyeen xanuunadii kala duwanaa ee soo maray, inagoo ogsoon in waqti xaadirkan uu caalamka saameeyey xanuunka COVID-19 oo guud ahaan saameyn ku yeeshay caalamka iyo sidoo kale dalka Jamhuuriyadda Somalilandba. Sheekh Maxamed Muuse Maxamed, ugu horeyn waxaan ku weydiinayaa sidee ayay ummadihii islaamka ee inagu horeeyey ay u maareeyeen xanuunadii kala duwanaa ee soo maray amase soo wajahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا صلى الله عليه وسلم. Walaal, aad baan horta kugu mahadnaqayaa, waad mahadsan tahay. Waxaa kaloo runtii aan u mahadnaqayaa dalladda guud ee Nagaad, iyagana waan u mahadnaqayaa oo runtii barnaamijkan quruxda badan le maanta runtii noogu yeedhay. Su-aashaada haddaan usoo noqdo, marka koowaad horta waxaynu nahay dad islaama. Marka xigta, Allah subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Maa faradna fi lkitaabi min shay." Qur-aanka kariimka waxba kagamaan tegin baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Wuxuu Ilaahay inoo soo diray rasuul, rasuulul umma, oo runtii lexejecla ummaddan ka lahaa oo habeen iyo maalinba u fikirayey. Waxaa runtii inoo cad oo rasuulku inoo cadiyay calayhi salaatu wasalaam, meel hadduu xanuun ka dhaco, magaalo, tuulo, waddan, inaan runtii maxay ahaydee la gelin, dadkaasina aanay ka bixin. Halkaa waxaad ka arkaysaa in lexejeclo laga leeyay nafta ilaalinteeda. Walaa runtii waxaa kaloo iyaduna jirta diinteenna suubani shan arrimood bay ilaalisay. Shantaa ilaalisa waxaa ka mida diinta, waxaa ka mida nafta, in nafta la ilaaliyo oo nafta loo ilaaliyo caafimaadkeeda, oo nafta loo ilaaliyo cibaadadeeda, oo nafta loo ilaaliyo nolosheeda. Marka xanuunkan islaamku runtii wuxuu ku maareeyey kow ka hortag, inuu ka hortegayey. Wuxuu ku maareeyey markuu dhaco ee uu yimaado in runtii sidii loo xallin lahaa dawadiisa in la raadiyo. Waayo runtii islaamkeennu waa diin dhammaystiran. "Alyawma akmaltu lakum diinakum waatamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diinan" baa Ilahay yidhi. Marka maanta waxaa ceeba ah runtii dad badan oo muslimiini inay yidhaahdaan xanuunkani dad islaama ku dhici maayo. Xanuunkani muslim iyo khayr muslim intaba uu ku dhacaya, uu saameeyey. Maanta waynu arkaynaa runtii. Marka dadka muslimiinta inay horta diintooda bartaan oo diintooda fahmaan ayaa looga baahan yahay. Marka walaal, su-aashaas waxaan kaga jawaabayaa islaamku runtii sidaas u maareeyey iyadoo la ilaalinaya nafta. Islaamku wuxuu ilaalinayaa caruurta, wuxuu ilaalinayaa waayeelka, wuxuu ilaalinayaa dadka jilicsan, wuxuu ilaalinayaa deegaanka. Islaamku waa diin dhammaystiran. Wajazaaka Allah khayr aljazaa.
Aad baad mahadsan tahay Habboon Kaysar Mahad oo ka mid a hablaha ka howlgala dalada haweenkii Nagaad. Bal intaad Habboon ka warhayso, saameyn intee leeg ayuu xanuunkani ku yeeshay haweenka Somaliland?
Horta siyaabo badan buu u saameeyey haweenka Somaliland xanuunkani. Mar walbana markuu xanuun dhaco amba uu dhaco dhibaato ay ka jirto wadanka amba wadan kastaba, dumarka iyo caruurta ayaa ugu nugul. Maxaa la odhan jiray, waxaad arkaysaa hooyooyin badan oo shaqo waayey, ha noqoto shaqooyinkii yaro kiciska kadiska samayn jireen iskuulyada hortooda wax lagu iibin jiray, amba maxaa la odhan jiray, ay wax yaryar screen iyo quraac iyo waxay noqotaba ay iibin jireen ayaa dhibaato weyn noqotay. Maxaa la odhan jiray, waxaa kaloo ay dee saameynta ugu weyn ay yeelatay waxa weeyaan dumarkii wax iibin jiray ee suuqa hoose joogay. Imika dumarkana inta ugu badan ee wax iibiya waxa weeyaan suuqa hoose joogaan, iyagaa xanuunkii ugu nugul Oo xanuunkii laga dhex arkaya inay saameyn badan ay ku yeelatay, maadaama ay qofkii dhex joogto population badan amba dad badan oo space badan uu ka jirin, xanuunkuna aada ugu foofayo. Sidaa darteed dhibaato weyn bay ku tahay oo saameyn badan bay ku yeelanaysaa. Qofkiina hadduu wacyigelin una haysan amba hadduuna xog badan ka haynin xanuunkii, dhibaatay ku noqonaysaayo lama ogaa de qofkani ma ogaan karo hadduuna ka warhayn. Sidaa daraaddeed horta saameyn badan bay ku yeelatay dumarkii. Dhinaca kalena marka laga eego iskuuladii iyo wixii marka la xidhay, hablo badan iyo inamo de caruurtiiba iskuulkii bay ka wada baxday oo camal iba ayaa soo korodhay, iyo inamo yaryaroo meel iska fadhfadhiya, dee iska koox koox isku socda. Marka tuugtii wixii waxyaalihiiba ayaa soo batay iyo xanuunkii, xanuunka daraaddeed ayuu soo batay. Ha noqoto tuugnimo, ha noqoto maxaa la odhan jiray, dee inamadiiyo ha kacaankii inay dee iska boringkiiba waxaa keenay. Marka hablihii waxay u keentay inay ayna dareemin kalsooni oo hablo badan ayna bixin habeenkii oo ay ka baqanayaan, maxaa la odhan jiray, inamada meelaha warwareegaya iyo dadka xaggaa fadhfadhiya. Marka dhibaato weyn bay ku yeelatay hablihii amba haweenka Somaliland siday xanuunadii iyo ay ugu yeeshaanba mar walba dumarka.
Aad ba u mahadsan tahay. Waxaynu u gudbi doonaa Warda Cabdishakuur Cumar oo iyaduna ka mid a haweenka reer Somaliland. Warda, bal adu intaad ka warhayso xanuunkan COVID-19 ee dunida saameeyey, saameyn inteen leg, hadday noqoto mid dhaqaale ama mid caafimaad ama mid dhaqdhaqaaq, ayuu ku yeeshay bulshada reer Somaliland, gaar ahaan haweenka?
Alxamdu lilah wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah wabacd. Xanuunku waa aafo timid, saameyn ballaadhan buu ku yeeshay caruurta iyo haweenka. Caruurtii haweenku waa aasaaska nolosha dhanba. Haddii qof xanuusto waa guriga laga soo qaadaa, waa caruurta iyo haweenka dhexdoodii. Hadday dhaqaalihii timaado, aabbihii u shaqo tegayay, badi bulshadeenu waxa u badanay qabataa waa macalinimo. Aabbihii macalinka ahaa caruurtiisii markii lasoo fasaxay caqabad badanoo xagga nolosha ah baa ku timi. Waalidka inta xilkaska ee macalinka maqan wuxuu dirayaa wuu yaryahay. Markaa dumarka, caruurta iyo dumarkaba waxay u saameysay dhaqaale ahaan, way u saameysay mashquul xagga shaqadii guriga iyo biisiya way u saameysay. Markaa jaanib walba xanuunku waa ka saameeyey oo xaggii dhaqaalaha hoos buu dhacay, oo aabbihii shaqadii hadday socon weydo, hooyooyinkii waxu ku hor iibinayay iskuullada ee caruurtooda usoo saarayay yoomka oon sidii hore u shaqaynin. Caruurtiyo caruurtu markay badan tahay subaxii iskuulka loo diro waa laga yaranaysan jiro, iyagoo daalan bay soo rawixi jireen, waa la qadaysan jiro, oo seexan jireen. Caruurtii gurigii mashquul bay ka dhigto, biisi bay ka dhigtay. Marka dhaqaalihii hoos u dhacay, gurigiiyo biisi noqday, wixii bukoodo dee hooyo ka bukooday, sidaa wuu saameeyey, intaasoo jaanib buu ka saameeyey.
Waa mahadsan tahay Warda. Sheekh Maxamed Muuse Maxamed, waxaad sheegtay in diinta Islaamku ay u jeexday markuu xanuun goob ka dilaaco ama deegaan ama wadan in ay muhiim tahay in laga hortago oo la ilaaliyo nafta bini aadamka. Xanuunkan COVID-19 ee caalamka saameeyey iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu kula noolnahayba, wacyigelin badan bay dowladda iyo sidoo kale hay-adaha madaxa bannaan iyo ururada arrimaha bulshada ka shaqeeyaaba ay sameeyeen. Bal wacyigelinta ka culim ahaan idinku sidee baa u aragta?
Jazaak Allah khayr jazaa. Runtii waa su-aal aad iyo aad runtii u fiican. Waxaanad oran kartaa waa halka u dhimatayba. Walaa runtii horta culimadu door lixaadle bay ka qaataan wacyigelinta, hadday tahay khudbadaha masaajidada, runtii wacyigelinta guud intaa way wadaan. Dadkeennu runtii miyi iyo magaalaba wacyigelinta runtii in la gaadhsiiyo oo dadku ay fahmaan xanuunkan. Aniga qodobka ugu muhiimsan waxa weeye, dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin, aan ku celiye, inaanu xanuunkani dad muslimiina ku dhacaynin. Marka wacyigelintu waa shay marka horeba horta diinteenu fartay. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Addiinu nasiixa." Diintu waa waano, waxay u tahay Ilaahay subxaana wa tacaala, Oo in diintiisa la qaato. Waxay u tahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo amarkiisa in la qaato. Waxay diintu waana u tahay dadkii madaxda ahaa. Waxay diintu waana u tahay guud ahaan dadkii muslimiinta. Marka cid ina waanisa ama cid ina la talisaa waxa ugu qaalisan Ilaahay subxaana wa tacaala. Qur'aankeena kariimku intaa uu inoo digayaa, wuxuu ka warramayaa noloshii hore, wuxuu ka warramayaa noloshan imika, waxay nolosha ku islaaxayso ayuu ka warramayaa. Marka koobaad horta inaynu xanuunkan fahanno inuu jiro ayaa loo baahan yahay. Wuxuu Alle subxaana wa tacaala yidhi: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Weydiiya haddaanay idinku waxba garanin dadka u cilmiga leh. Waxaa ka mid ah dhakhaatiirtii, waxaa ka mid ah dadka aqoontan u lahaa ee daraasadan sameeyey, in runtii maaragtay maxay ahayd lagu adeeco oo laga faa'iidaysto. Waxaa kaloo wacyigelinta ka mid ah madaxdii, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina faray: "Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu rasuula ulil amri minkum." In la is adeeco oo la ismaqlo oo marka wax la isku sheego aan la dhaga adkaanin. Dadkeennu way dhaga adag yihiin oo runtii marka wax loo sheego way sahal badan yihiin. Marka in iyadana laga faa'iidaysto oo runtii la ismaqlaa waa min adiin weeyaan. Waxaa kaloo walaal aan uga faa'iidaysanayaa diinteennu barnaamijkan caafimaadkeena ee wasaaradda caafimaadku inta badan ay ku celcelinayso way ku mahadsan yihiin. Diinteennuna waabay sii dhiirigelisaba. Hadday tahay qofku markuu hamaansanayo inuu af gacanta saaro, hadday tahay markuu hindhisayo inuu af gacanta saaro, inuu nadaafadii ilaaliyo, nadaafadii gurigiisa, nadaafadii caamka ahayd in la ilaaliya waa min adiin. Xilliyadan roobabku iminka ay da'ayaan, walaal, waxaad arkaysaa iyada oo xashiishkii laysku soo raacinayo oo maaragtay nadaafad darra halkaa ka dhalanaysa. Marka taana in jaarka aanu isdhibin oo nadaafadda lagu dadaalaa iyadana waa muhim. Mid kalena walaal unuga faa'iidaysan lahayo, haweenkeennu iyo carruurteennu way u nugul yihiin. Waxyaabo badan baa runtii soo baxay in aad looga warhayo dadkeenna jilicsan oo runtii haweenkii laga warhayo. Iminka fasax baa la gala in hablihii la ilaaliyo oo waalidka hablihii ay ilaaliyaan oo runtii dhammaan dadkeenna guud ay ilaaliyaan. Waxaynu xasuusanaa taariikheennii hore, qof kastoo soo gaadha carruurta waa laga baqan jiro, waalid buu ahaa. In carruurteenna aynu ilaashanno, gaar ahaan hablaha, maxay waayeelka, dhallinyarada, dadka jilicsan, diinteennu wayna faraysaa. Wajazaaka Allah khayr aljazaa.
Aad baa umahadsan tahay, Sheekh Haboon Kaysar Mahad. Bal hanaan nooceeya ama qaabka ugu wanaagsan ee xanuunkan looga hortegi karaa ama bulshada wacyigelin lagu gaarsiin karaa maxay noqonaysaa?
Horta wacyigelin badan way socotaa maalin walba. Qof walba mobilkiisa markuu saa u qaraaco qof wacyigelintii wuu maqlaya. Wasaaradda caafimaadku way wacyigelin badan bay wadaa. Horta waxa weeyaan inaan taa dhegeysano ayaa ta koobaada oo ugu muhiimsan. Haddaa wacyigelintii la bixinayo waanadii la bixinay la dhegeysan waayo, dee dhibaatay noqonaysaayo, wixii baa sii foofaya. Xanuunkanna waxa hortagiisa dee ugu wanaagsan waxa weeyaan inaad nadaafadaada adigu aad ilaalisid, ta gurigaaga aad ilaalisid, meelayaasha la taataabsanayo ina aad loo nadiifiyo, ha noqoto maxaa la odhan jiray albaabada, ha noqoto biraha, ha noqoto miisaska, kuraasida, waxyaalahaasoo dhan in la nadiifiyo oo welibana lagu nadiifiyo spirto amba alcohol ayaa aada u muhiima. Oo intaa la ilaaliyo, inuu qofkii qacmihiisa maydho oo faraxasho waa muhiim. Dad muslimiinaan nahay, waan ogahay, waa la farxalanaya, waa la weysiisanaya, laakiin faraxal dheeraadana intaa lagu sii daro oo aad faraha loo maydho, maadaama ay wax kasta taataabsanayaan. Mid kalena waxa weeyaan inaad moobilkaaga meel kastuu taataabsanayn moobilka laftarkiisa aad nadiifisid, maadaama aad wejigaa ku taabsanaysid, faraha ku taabsanaysid, meelaha iska dhigdhigaysid. Kaa laftarkiisana waxa weeyaan dhibaato weyn ood moobilkaaga markaad farahaaga maydhid aad alcoholsha isaga laftarkiisa aad ku masaxdid waa muhiim. Waxaa kaloo loo baahan yahay inuu qofku markuu baxayo uu xidho face maskyada sidan oo kale ah, siduu dadka u ilaaliyo, maxaa la odhan jiray, uu neefta dadka, neeftiisa dadka kale ka ilaaliyo waa muhiim. Waxaa kaloo loo baahan yahay ina qofkii markaad la hadlaysid aanad salaamin. Maan ognahay inay noo dhaqan tahayna dadkii la salaamo, qofkii la dhunkado, qofkii hab laga siiyo, waa dhaqan bay noo tahay, laakiin ina qofkii aad bartaag aad taagan tahay aad ka salaamtid "Salaamu calaykum." Waxaa kaloo muhiima inaad qof haddaad ag joogtid inaad maxaan jiray mitir aad u jirtid ood kala fogaataan, waa waxa weeyaan muhiim iyadoo laftarkeegu. Marka Dawo waxani maaha wax dawole, maaha wax maxaa la odhan jiray aad dhakhtar tegaysid ood markaaba aad kiniin usoo qaadanaysid, laakiin inaad adigu naftaada ilaalisid oo nadaafadaada aad ilaalisid iyo inaad bulshada kale ilaalisid waa muhiim. Waxaa kaloo jirta meelayaasha xashiishada lagu daadiyo iyo waxyaalahaas kale, xashiishka iyo bakteeriyadu ay ku badan tahay, inaad meelahaan iska nadiifino ayay aada muhiim u tahay. Marka qashinka wadada lagu tuuray oo kale, viruskii waxaa badinaya, bacteriarka badinaya, waxaa loo baahan yahay waxaa la ilaaliyo. Marka qofku inuu nadaafadiisa ilaaliyo, naftiisa ilaaliyo, waxay ku xidhan tahay un siduu isku ilaalinayo isagu. Marka taasina waa mid muhiima. Meelaha buuqa badan iyo dadku ay ku badan yihiin inaana la tegin aad iyo aad bay muhiim u tahay, waana lagu celcelinayaa. Dawadiisuna intaasu weeyaan walaahi xanuunkan. Marka wacyigelinta jirtana in la dhegeysto, dhakhaatiirta waxay leeyihiin in la dhegeystana aad bay muhiim tahay.
Waa mahadsan tahay sida quruxda badan ee aad markaa bulshada ugu gudbisay siyaabaha kala duwan ee loo qaadan karo wacyigelinta amase xanuunkan looga hortegi karo. Warda Cabdishakuur Cumar, wacyigelinta socota haweenka reer Somaliland iyagu door nooceeya ayay ka qaadan karaan?
Alxamdulilah, wacyigelinta dowrkay ka qaataan dumarku waa dowr muhiima. Shirkadda moobeelka wax markastoy dhegeysanayaan wacyigelinta way maqlayaan. Intaa ka hor waxaynu nahay ummad islaama. Islaamku wuxuu inoo jideeyey si aynu uga badbaadi lahayn mashaakil kastoo dunyawiyo ina soo waajaha. Rasuulku sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu inoo jideeyey inaynu midigta ku qabsanno waxaynu qabsanayno, bidixda wasakhaadka la yskaga maydho. Rasuulku wuxuu inoo jideeyey cunto markaynu cunayno inaynu faraxalano, bisinka qabsano, dhinacayna xigta ka soo cunno. Bulshadeennuna si aad ogtihiin waa bulsho islaama. Islaamkuna wuxuu ku dadaalay nadaafadda. Nadaafadda markuu ka dhigay shardi iimaanka ka mida. Sida runtiiya maalintii 5 goor baa la weysaystaa markaan sunayaasha ka reebo. Rasuulku subaxii marka lasoo kaco waa la weysaystaa, subaxii ilaa duhurkii inta u dhexaysa waa la weysaystaa. Marka diinteenna islaamka ah baa ku dadaashay iyo tarbiyada nooca islaamigaynu haysano ka hortaga xanuunkan. Rasuulku wuxuu yihi subaxii markaad toostaan intaanay gacantiinu meel kala taabanin iska maydha faraha. Taasi maxay ku tusinaysaa? Weli caalamku wuxuu ku mashquulsan yahay uskadka iyo waxa dabadda kaa soo gelaya. Islaamku wuxuu ilaaliyey qofka jasadkiisa waxa ka soo gelaya. Markuu yidhi gacan midiga isticmaal, markuu yidhi subaxii markaad soo toosta intaanad wax samaynin gacmahaaga iska maydh. Markuu karantiimada islaamku uu sameeyey daacuun Camwaas laydhaa 18kii hijiriga markuu dhacay, rasuulku wuxuu yidhi ha ka bixina dhul uu xanuun ka jiro idinkoo ka yaacay, haddaa ka maqantihiina ha soo gelina. Marka tarbiyada islaamiga ee guriga ka jirta ayaa 100% ka hortagtay xanuun kastoo faafa. Markaa bulshaweynta waxaan kula talinay in diinta islaamka siday tahay loo fahmo, sidii rasuulkeenu u dhaqmi jiray loo dhaqmo. Taasi waxay faa'iido inooga tahay nolosheenu inay seefgarowdo. Waayo rasuulku Ilaahay kownkan iyo dadkan diyaarsaday risaaladuu ka keenay buu sidaa. Alaa yaclamu man khalaqa wahuwa ladiifu alkhabiir. Ilaahay kownkan lahaa siduu yidhi u dhaqma iyo wuxuu yidhi sameeya. Mar kastoynu sida saxda ah u samayno waynu badbaadaynaa. Faraxallo maanta inaynu ka waranno inagoo maalin faraxal cid ummadaba fadhiisanayno, salaadaynu tukanaa, salaadeenaa ku xidhan, nadaafadeenu waa shadar iimaanka ka mida. Markaa 100% tarbiyada guriga ku jirta ayaa dowr weyn ka qaadatay ee islaamiga ah inay ka hortagto xanuunada faafa. Markaa wuxuun baan leeyahay diinteenna ha lagu sii adkaado si ay mashaakisheenu u yaraadaan.
Aad baa umahadsan tahay Sheekh Maxamed Muuse. Waxaynu su-aalaha ugu badanayaan xagga diinta iyo siyaabaha ka hortagga ay muhiimka u tahay. Culimadu waxaa lagu tiriyaa inay yihiin bulshada ugu badan ee inta badan ay dadku wax ka dhegeystaan markay masaajidada joogaan oo kale, allahuma salli calaa Maxamed, marka ay madarasadaha iyo goobaha wax lagu baranayo ardayda diinta loogu faafinayo ay tahay. Bal kaalinta ay ka qaadan karaan culimadu in xanuunkan laga hortago iyadu waa kaalin sideeya?
Jazaaka Allah khayra jazaa. Runtii waad ku mahadsantahay inaad su-aalo taabanaya noloshii aadna weydiiso. Walaa runtii horta culimadu, alculamaa warithatu alambiyaa, culimadu runtii waxay xambaarsan yihiin dhaxalka nebiga calayhi salaatu wasalaam. In la dhegaysto, cilmiga laga qaato, lagu ixtiraamo, la maqlo waa arrin runtii fiican weeyaan. Culimadu runtii intaa way wadaan dowrka ay ku leeyihiin Bulshada laanna wixii ugu weynaa bay gudbinayaan oo waxyigii Ilaahay subxaana wa tacaala ayay gudbinayaan, ay wadaan habeen iyo maalin kama caajisaan. Culimadu runtii lixijeclay waddanka iyo ummaddaba ka leeyihiin siday ugu dadaalayaan inay ummaddoodu ay caafimaaddo oo ummaddoodu u qurux badnaato. Khudbadii bay kaga warramayaan, muxaadaraadkii bay kaga warramayaan, habeen iyo maalinba heegan bay culimmadu u yihiin inay runtii ka faa'iideeyaan cilmiga Ilaahay uu baray. Ducooyinka kale noocyadaaba intaa dadkii ay farayaan. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam maanta wuxuuna faray in laga ducaysto xanuunada. Waxaynu xasuusanaa Ramadaantii iyo imikaba ducada ugu badan ee mar walba lagu celceliyo ee u baahan inaynu carruurteenna barno, u baahan inaynu maaragtay maxay ahayd haweenku bartaan, u baahan dhallinyaradu inay bartaan oo lagu celceliyo, waxa weeye: "Allaahuma inni acuudu bika min albaras waljunuun waljudaam wa min sayi alasqaam." In Ilaahay subxaana wa tacaala uu inaga badbaadiyo xanuunada noocyadooda kala duwan, in Ilaahay inaga badbaadiyo. Waa runtii waad arkaysaa oo ducadaas waa duco taabanaysa runtii in xanuunkan Ilaahay laga baryo subxaana wa tacaala. Marka walaal, dowrka culimmadu ku leeyihiin waa dowr aad runtii u muhiim ah. Halkan fariintan maanta aan ka faraya ummadda bulshada runtii Somaliland waxa weeye inaynu diinteenna aad u baranno, diinteenna inaynu daraasayno. Waxaa kaloo runtii aan faraya inaynu ismaqalno oo runtii wasaaraddii wacyigelinta iyo wasaaraddii caafimaadka iyo dadka u cilmiga lahaana inaynu dhegaysanno.
Aad baa umahadsan tahay, Haboon Kaysar. Marka laga hadlayo wacyigelinta iyo siyaabaha looga hortago xanuunkan COVID-19 ee dunida saameeyey iyo sidoo kale Somalilandba, fariimaha bulshada la gaarsiiyo ma is leedahay waa qaar bulshadu ay wax ka fahmi karaan amase wax ku qaadan karaan oo wacyiga iyo bii'addii ku nool yihiin wax ka bedeli karaan?
Horta sidii aan markii hore u sheegay, xanuunkan dawadiisa keliya waxa weeyaan ina qofkii uu nadaafadda ilaaliyo oo isagu is ilaaliyo, waayo qof kasta dee naftiisa isagunbaa ka adag, cid wax lagu khasbi karana ma jirto. Haddii aad, maxaa la odhan jiray, aad adigu aad farxalkaaga ka bilaabaysid ood xaafadaada ka bilaabaysid ood inaad meel walba nadiifisada ka bilaabaysid, dee xanuunkii waad ka hortegaysaa, bulshadana wax weyn bay u keenaysaa. Aniguna waxaan aaminsanahay qof walba hadduu intiisa ka bilaabo, hoygiisa ka bilaabo, inay dee saameyn badan ay ku yeelanayso. Hooyo walba caruurtiina u sheegto inay farxashaan, inay welibana farxal biyo maahe, farxal ay saabuun ku farxalanayaan ay tahay, oo aad iyo aad ilmihii ay yaraa si meel walba u gaadhayo, cidiyaha hoostooda, maxaan jiray, baabacada xaggeega dambe, suulka oo inta badan ay dadku ay iloobaan. Waxa weeyaan aad bay muhiim u tahay. Marka waxaan isleeyahayna dee wax weynna looma dirin, waxaan garanaynaana loo dirin. Waxaan lagu yidhi afkaaga qarso, maxaa la odhan jiray, meelaha ay dadku ku badan yihiin iska ilaali, faraxalo. Dee waxyaalahaasna wax weyn ma aha, wax lacag badan dadka ku taaganna ma aha, waa wax yaroo iska fudud oo basidu qof walba qaban karo. Marka markii ay bulshada intaa dhegeysan weydo, dee inagay ceeb inagu tahay oo dhibaato inagu tahay oo xanuunkii isku sii foofinaynayo, dee wax aana wax weyn, wax yar wax weyn ka dhigaynaa. Marka horta anigu waxaan isleeyahay waxyaalo badan looma dirine inaan inagu is ilaalino, bulshadeeda ilaalino oo dadkeena ilaalino ayuunbay kasoo baxaya. Qof walba inta wacyigelinta socoto ha ka adkaado oo, maxaa la odhan jiray, intaa un ha qabto, insha Allah.
Aad baa umahadsan tahay, Warde Cabdishakuur. Aduu sideed u aragtaa wacyigelinta kala duwan ee bulshada sida maalinlaha loo soo gaarsiiyo?
Bismillaah, wacyigelintu sida maalinlaha loo soo gaarsiiya waa wacyigelin fiican weeyaan, si fiicanna way u gaadhaa, hadday culimada tahay iyo masaajida, hadday dhakhaatiirta tahay iyo hadday warbaahinta tahayba, intii dowrkooda ahayd way ka qaateen. Si fiicanna wacyigelintu way u socotaa. Waxaan leeyahay wacyigelinta waxaa lagu daro dhaqankeena islaamiga ah ee awalaaniga ah ee biniaadanka markii la abuuray lala abuuray, intaana ha la xoojiyo. Wacyigelintuna 100% way dadaalayaan, jaanib kastoo bulshada ahiba dowrkoodu way ka qaateen, waanay ka badi hana kasii badiyaan inta Ilaahay aafooyinka inaga kor qaadayo.
Maxaa ka mid a markaa wacyigelimaha aad jeclaan lahayd in lagu soo daro wacyigelinta?
Wacyigelimahaan jeclaan lahaa in lagu soo daro wacyigelinta waxaa ka mid ah dowrka diinta iyo nadaafadda. Hala faraxashaa in badan inagu soo noqnoqonaysa, tarbiyadii islaamiga ahayd oo la xoojiyo, Culimadu dowrkooda way ka qaateen, haddana bini aadamka in lagu wacyigeliyo diintoodu inay cilaajka keliya tahay ee mashaakisha jira, oo kitaabka loo noqdo, oo nadaafadii nebiga iyo siiradiisi lagu noqdo, oo diinteenna cilaajinaysa in badan xoogga la saaro. Wixii dhakhaatiirta iyo ahlulcilmiguna inoo sheegeenna in laga qaato, waayo waxaa la yidhaha sa'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Dadka cilmiga ule la waraysto. Dhakhaatiirtu waa dadka keliya aqoonta baratay, looga dambeeyo qof waliba majaalku ku fiican yahay si aynu faa'iidada ugu fiican u helo.
Waa mahadsan tahay, Sheekh Maxamed Muuse. Waxaad sheegtay in culimada iyo dadka diinta ehelka u ahay ay jeclo badan ka qabaan sidii ummadda markasta loo badbaadin lahaa, looga wacyigelin lahaa waxyaabaha faafa sida cudurkan iminka adduunyada saameeyey iyo Somaliland bay COVID-19. Maxaad is leedahay wacyigelinaha sida joogtada bulshada usoo gaadha maxaa ka dhiman?
Jazaaka Allah khayr jaza. Horta wacyigelintii imanka la wado caalamkao dhan uu ka simay, in farxalkii la ilaaliyo, in nadaafadii la ilaaliyo, in runtii maadaama xanuunkan caalamkii oo dhan uu yidhi dawo ilaa imika looma hayo. Marka waxaan anigu ku soo kordhin lahaa ismaqalka, in aad iyo aad laysku maqlo oo aan lagu dhegin uun inagu dee dad islaama baynana waa run oo dadka gaaladaaba xanuunka ku dhacaya aan fikradaasu la aaminin, in la ismaqlo oo wacyigelintii marka la isgaadhsiiyo la maqlo. Waxaa kaloon ku talin lahaa in Ilaahay haynaga badbaadiyo. Horta xanuunkani dhaqaalii buu saameeyey, bulshadii buu saameeyey. Waadakaas waad arkaysaa carruurtii baa fasax wada gashay, oo runtii dee markay carruurtii fasax gashay qaar baa mashaakilkoodu badanaya, oo dee carruur waxbarashadii lagu hayay bay ahayd. Marka kow in waalidku ay ku dadaalaan carruurta hayntooda iyo waxbarashadooda oo carruurtii lagu ilaaliyo guryahoodii, in runtii allahuma salli calaa Maxamedin laga faa'iidaysto mar walba wacyigelinta oo la xoojiyo. Marka waxaa kaloo runtii aan ku talin lahaa in guud ahaan nadaafadda islaamkana aynu aad iyo aad iyadana ugu dadaalno. Waxaa kale oo runtii aan ku talin lahaa in la dhegaysto warbaahinta oo lala socdo, waayo maalin walba waxbaa soo kordhaya. Marka qofkii inuu dhegaysto wixii u danta ee u faa'iidadaha uu caalamkii la socdo, iyadana waan ku talin lahaa runtii oo waan ku soo kordhin lahaa in barnaamijkan lasii xoojiyo, hadday dowladda tahay, hadday mujtamaca tahay, hadday ururada bulshada tahay, in runtii miyi weliba gaar ahaan miyiga aad loo sii gaadhsiiyo, meelaha bulshada isugu imanaysa aad loo sii gaadhsiiyo, iyadana waan runtii ku talin lahaa. In runtii dadka u cilmiga leh ay barnaamij ka sameeyaan oo la dul istaagana waan ku talin lahaa. Wajazaaka Allah khayr aljazaa.
Aad baa umahadsan tahay, Habboon. Marka laga yimaado fariimaha wacyigelineed ee ayna soo gaadhsiiyaan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, guddiyada kala duwan ee u xil saaran ka hortagga xanuunkan, idinku ka haween ahaan markaa ku sugantihiin guryihiina amase goobaha isugu timaadaan, ma iska wacyigelisaan xanuunkan?
Horta qof walba intiisu ka hadli karaa. Anigu markan tayda ka hadlo, waxaan aad iyo aad u xoojiyaa ina xaafadda la joogaba baxbixitaan aan loo baahnayn in layska yareeyo. Maxaa la odhan jiray, ina suuqa hoose marka meelaha la tegaya dadku ku badan yihiin inaad hawshaada markaaba soo dhamaysid oo soo noqotid. Wixii aad aanad u baahnayn in u baxdidna oo aad xaafadaada u joogi kartidna aad u joogtid. Waxaanan jeclaan lahaa inaan idhaahdo dumarku way isku sheegaan, laakiin ma ogi intayda. Anigu horta waan anigu aad iyo aad baan u badiyaa wacyigelinta, aad baan u xoojiyaa, waayo waxaan dadka xaafadeeda jooga aad bay ugu nugul yihiin. Waxaana jira dad badan oo u nugul, sida dadka xiiqda leh, sida dadka macaanka leh, sida dadka dhiikarka leh, oo markooga horeba maxaa la odhan jiray uu daciifsanaa, maxaa la odhan jiray, jirkoogu marka xanuunkan kusii dhacona aad usii daciifayo oo xanuunkani dhibaato weyn ku keenayo. Marka inaad waxyaalahaasoo kale aan aad layska wacyigeliyo aad bay muhiim u tahay. Maxaa la odhan jiray, waxaanan ku dari kar lahaa un dumarku door muhiimay ayay ka qaadaanoo hooyo dee xaafad walba hooya joogta, caruurtii yaryar bay ilaalinaysaa, ilmihii yaraa bay ku odhanaysaa farxalo, ilmihii yaraa bay ku odhanaysaa waxaa taabsan, iyadaa xaafadii nadiifinaysa. Marka dumarka horta inay fahmaan inay dhibaato jirta ay tahay oo ay caqabadu nagu tahay oo iyagu ay.
Dee ay xalin karaan maadaama ay xaafadii joogaan oo nadaafadii ay ka bilaabmaysa iyaga. Ilmihii yaraaye dibadda maanta o dhan kusoo ciyaarayna lasoo geliyo, loo soo meydho oo xaafadii la fadhiisiiyo. Hadduu meel buuq la tegayo, ina maxaa la odhan jiray, ay waxu sii xidho, ilaaliso dharkiisa, ay ka bedesho. Waxyaalaha dee markii horeba aan naqaanin, laakiin in lasii xoojiyo ayuunbaa muhiima, oo markaana dumarka ay doorka ku leeyihiin ka hortaga xanuunkani inay sii xoojiyaan ayuunbaan odhan lahaa. Laakiin waxaan aaminsanahay inay dumarku horta u baahan yihiin inay fahmaan xanuunkan iyo caqabaduhu leeyahay, siday ka hortagana ay u badiyaan oo ay nadaafadda iyo waxyaalahaasoo dhan u ilaaliyaan, insha Allah biidnillah.
Waad mahadsan tahay, Warde Cabdishakuur. Adigu intaad og tahay amase ogaalkaaya, haweenku markay ku sugan yihiin xaafadaha ama goobaha ay ku kulmaan isugu yimaadaan sida sariibadaha oo kale, ma iska wacyigeliyaan sidii looga hortegi lahaa xanuunka?
Bismillaah, haa, way iska wacyigeliyaan oo dhaqankii guriga waxbaa laga bedelaa. Intaa dadka soo galaa faraxaladii waxaa lagu kordhiyaa waxyaabi jeermiska dilayay, hadday Dettol tahay, hadday aakool tahay, haddii saabunahoo lasoo badiyo tahay. Khudaartii suuqa marka laga keeno si xawliya laysaga maydho. Dumarku waxay uga dadaal badan yihiin cid waloo jirta, waayo waxay hayaan gurigii ku hayaan ayeeyooyinkii baa jooga jilicda sane xanuunada la noolaa, waxaa jooga ubadkii yaryaraa. Marka dumarku waanay iska wacyigeliyaan, waanay u dadaalaan nadaafadda ka jirta guriga.
Aad ba u mahadsan tahay, Sheekh Maxamed Muuse. Saameyn badan buu ku yeeshay guud ahaan caalamka xanuunkani, waynu ognahay. Dadku saameynta ku yeeshay waxaa ka mid a macalimiinta dhiga madrasadaha kala duwan ee Somaliland, hadday noqoto caasimadda iyo sidoo kale gobolada dalkaba. Bal saameynta ku yeeshay xanuunkaasi maxaad nooga sheegi kartaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta xanuunkani meel walba uu saameeyey oo mujtamaceenna uu saameeyey, gaar ahaan runtii wuxuu saameeyey macallimiintii, oo waa tan la yidhi xanuunkii dee yaan la isku imanin oo ciidayaana isku imanin. Saa daraaddeed ardayda baa la fasaxay, goobii waxbarashado dhan baa la fasaxay, inagoo dee taxadirayna, khuduu xidrakum baa Ilaahay yidhi, digtoonidiina qaata, oo la digtoonaanayo oo la islaalinayo, oo dee waxaa la ilaalinaya waa naf. Marka walaaliyeen, runtii saameyn weyn buu ku yeeshay macallimiintii, oo dee macallinkii aan meel kale aan u fooftegaynin, labada gelinba u fooftegayay, hadday jaamacad tahay, hadday secondary tahay, wixii ka hooseeya, madaariska qur'aanka, macaahidii kala duwaneedee waxbarashada heer sare iyo heer hooseba, runtii saameyn weyn ayuu ku yeeshay macallimiinta. Runtii markaad waraysato, macallimiin badan baa jirta oo goobihii waxbarashadu ay kira ku ahayd, oo runtii ay kira ku ahayd oo fasaxay. Waxaa jira runtii macallimiin badan oo guryahoodiina kira ay ku ahaayeen, oo iyaduna maaragtay iyaduna halkaa dee runtii aad arkayso. Marka macallinkii gurigiina kira ku ahaa, goobtii uu ku shaqaynayay ama dadka uu wax ku barayayna kira ay ku ahayd. Marka uu saameeyey runtii, oo saameyn aad u weyn ayaa runtii ayuu maaragtay maxay ay taabatay macallimiintii. Macallimiin badan baa runtii reerihii markay hayn kari waayeen dee miyi u diray, oo runtii bal hadda halkaas inay noloshii magaaladii ka yara jaban tahay. Marka macallimiinta runtii in la ogaado oo lafdhabar bay ummadda u yihiin mujtamaca, runtii waa murabbiyiin bay weeyaan, runtii carruurtii tarbiyadaynaya oo carruurtii dhisaya oo inoo dhisaya. In xaalkooda la ogaado oo hoos loo eego, oo runtii bulshada noocyadooda kala duwan ay aad hoos uga eegaan, maadaama saameyn uu ku yeeshay macallimiinta, ayaan halkaa ka fari lahaa ganacsatadeenna, xukuumadda, runtii bulshada qaybaheeda kala duwan, bal macallimiintii hoos ha loo eego. Jazaaka Allah khayr jazaa.
Aad baa u mahadsan tahay, Haboon Kaysar. Bal xanuunkan markaynu ku hadlayno, waxaynu ku celcelinaa inaanu lahayn xanuun aan dawo lahayn, laakiin waxyaaba badan lagaga hortegi karo. Bulshadeenu inta badan waxaa jira dad aan fariimaha lasoo gaadhsiiyo aan u dhaganugleyn, ama yidhaahda annaga muxuu ahay islaam baanu nahay, nagu dhici maayo. Bal dadka adugu sidaa ereyadaasi yidhaahdaa amase ka dhagaadayga fariimaha, maxaad usoo jeedin lahayd?
Horta ina wacyiga la bixinayo ina laga dhaga adeego waxa caqligala ma aha. Waad arkaysaa dunida meel walba inuu saameeyey. Waxaa la idhaa muslim kuma dhacayo, laakiin xajkii baa la xidhay, Sacuudi Carabiya ku dhacay, wadamadii muslimiinta wuu ku dhacay. Inaga waxa naga ilaalinaya ma fahmin mana garanayo, laakiin ina la dhaga adeego maaha wax jira, maaha wax Qaban karo ma aha wax inoo wanaagsan in wacyiga la dhageysto oo lays ilaaliyo oo naftaada la ilaaliyo oo naftaada ilaalisid weeyaan uun. Cid lacag kaa qaadasana ma jirto, cid wax kaa doonaysana ma jirto, laakiin inaad adigu naftaaduun aad badbaadisan weeyaan wacyiga la bixinayo. Haddaad adigu ka dhiga adeegaysidna, naftaadoo keliya ma saameynaysid, laakiin hooyada, aabbaha, caruurtaada, maxaa la odhan jiray, ehelka kula nool, dadka jilicsan, dadkaasoo dhan baad saameynaysaa. Marka haddii aad adigu naftaadii aanad doonayn in ilaalisid, waxaad ka fikirtaa dadka, nafta dadka kale, waxaad ka fikirtaa dadka kula nool, waxaad ka fikirtaa dadka aad asxaabta la tahay, waxaad ka fikirtaa dadka ehelka ku ah ee jilicdasan, qofkii weynaa, qofkii yaraa, caruurtii yaryareyd eed saameynaysid. Waxyaalahaasoo dhan baan doonaya inay dadku ka fikiraan intayna dhaga adeegin, intayna wacyiga dhegeysan, intayna wacyiga diidin. Dee waad arkaysaa maalin walbana maalinta kasii dambeysa inuu xanuunkani kordhayo, inuu kaysasku kordhayaan. Ma aha wax beena, ma aha wax anagu iska samaynayno, laakiin waa wax jira, waa wax nagu jira. Ehel baa dhimanaya, asxaab baa dhimanaysa, qaraab baa dhimanaysa, waana way maalin walba kasii badanaysa. Marka waxaa loo baahan yahay uun inaad haddaad adigu aanad naftaada doonan ilaalisid, inaad dadka kale naftooda ka fikirtid ood ka fikirtid cidda saameynaysid. Waxaa la idhi qofkii isagoon is ogeyn hadduu xanuunkan yeesho, inta badanna dadku ma oga, markuu xanuunku ku dhaco wuxuu gaari karaa ilaa 100 qof ayuu ku gaari karaa, maxaa la odhan jiray, hal maalin gudahood. Marka adigoo xanuunkii qaba oonad ogeyn ayaad 100 qof sii saameynaysaa, 100 qof baad ayaad dishay. Marka ayay ka dhigan tahay. Sidaa daraaddeed waxay u baahan yihiin dadku ay dadka kale ka fikiraan haddayna naftooda ka fikiraynin. Intaas mana odhan lahaa. Waad mahadsantihiin.
Aad baad umahadsan tahay, Warda Cabdishakuur. Adigu bal dadka fariimaha ka dhagaadayga sida maalinlaha loogu diro maxaad usoo jeedin lahayd?
Dadka fariimaha ka dhaga adeyga waxaan leeyahay, ummadana mushkilad ha kusoo kordhinina, naftiinana mushkilad ha ku noqonina. Fariimahana dhegaysta, wacyigelinta qaata, diintiina u noqda, ummadiinana u tura. Caruurtoodii baa saameynayaan, waalidiintii waaweyneyd bay saameynayaan, bulshaday saameynayaan. Waxaan leeyahay waa muhiim in la qaato wacyigelinta dadka u cilmiga leh, barnaamijkan loo daba fadhiisto, nafihiinana la badbaadiyo, nafta ehelka iyo caruurta iyo wadankana la badbaadiyo. Waa mas-uuliyadina wada saaran. Marka aafo inaanu qofku ku noqonin mujtamaciisa, qof waxtaro oo ugu yaraan mashaakishiisa ka xaslado waa inuu noqdaa qofku.
Waa mahadsan tahay. Waxaynu ku dhownahay gunaanadkii barnaamijka, inaga oo geli doona saddexdii su-aalood ee u dambeeyey, kuwaasi oo noqon doona talada guud ahaan ee ay bixin doonaan mas-uuliyiinta ama xubnaha inagala qaybgelaya barnaamijkan aynu kaga hadlaynay siyaabaha ay ummadihii islaamku ay u xaliyeen amase ay uga hortageen xanuunadii kala duwanaa ee soo wajahay. Sheekh Maxamed Muuse Maxamed, bal adigu dadka fariimaha wacyigelinta ka dhagaadayga amase siyaabo kale u turjuma maxaad kula talin lahay?
Waxaan kula talin lahaa horta qof la yidhi naftaada ilaali, runtii waa halkii ugu sarreysay inuu qofkii naftiisa ilaashado oo dantiisa baa lagala hadlaya. Runtii dadkaa wacyigelinta ka dhaga adeegaya way jiri karaan, dad badanoo wacyigelinta ka dhaga adeegaya. Markaa dadkaa wacyigelinta ka dhaga adeegaya waxaan leeyahay, walaalayaal, waxaa laydinkala hadlaya waa naftiinnii, naftaadii baa la leeyahay ilaali. Sidaan hore usoo sheegnayna diinteedu waxay ilaalisaa nafta, naftii in la halaago, naftii in dhib loo geysto, naftii in la dhibo, naftii in la mashaqeeyo, naftii in la cadaabo, diinteennu ma ogola. Marka in laysmaqlo oo runtii wixii ku dantaadii baa lagaala hadlaya, naftaada danteeda baa lagaala hadlaya. Waxaasoo runtii wacyigelina ee ummad hadlaysa ee waqti ku bixinaysa ee habeen iyo maalinba runtii qaylinaysa waxay ka hadlaysaa waa naftaada. Marka walaalkaa dhaga adeegaya waxaan kula talin lahaa in ay qaataan waanada, maadaama aynu dad muslimiina nahay, horena aynu u sheegnay diinteennu inay diin talaba tahay oo diinu naseexa tahay. Waxaan kula talin lahaa inay dhagaadeega joojiyaan oo ay nadaafadda ilaaliyaan oo awaamirta iyo waxyaabaha la isfarayana ay sidooda u gutaan oo u qaataan ayaan walaal ku talin lahaa. Jazaaka Allah khayra jazaa.
Habboon.
Qof walba waxaan kula talin lahaa inuu waxa waano socota, wacyigelin socota in la dhegeysto oo ay dadku dhegeystaan oo ay dadku u soo jeedsadaan. Been layskuma sheegayo, cid lacag lagu siinayo ma jirto. Waxana waxa weeyaan wax jira, wadamo kale ka dhacay, Keena soo gaadhay inaad wacyigelinta aad dhegeysataan aad iyo aad bay muhiim u tahay. Dhakhaatiirta waxay leeyihiin maalin walba maalinta ka dambeysa waxbaa la sheegayaa, inaad dhegeysataan aad bay muhiim tahay. Inaad naftaada ilaalisid, naftani ma aha mid aad iska leedahay, ammaanay kugu tahay, inaad taa ilaalisidna aad baan ayaan dadka ula talin lahaa. Waxaan kaloo sheegi lahaana inay waxyaalahan fudfudadan loo dirayo, farxalka ha noqoto, inaad xaafadihiina joogtaan ha noqoto, inaad maxaa la jiray afka aad qarisaan ha noqoto, inaad waxyaalahaasoo dhan aad maxaa la odhan jiray aad qabataanna aad bay muhiim u tahay.
Waa mahadsan tahay Warda Cabdishakuur. Bal aduu fariinta u dambeysa ee bulshada reer Somaliland, gaar ahaan aad haweenka u diri lahayd, maxay noqonaysaa?
Bismillaah, fariinteyda ugu dambaysan haweenka u diri lahaa waxay tahay, marka hore tarbiyadeena islaamiga ah ee ina nadiifinaysa, inay badbaadinaysa ha lagu dadaalo, hadday farxalka caruurta tahay, hadday salaadaha tahay, hadday ducada tahay, iyo wacyigelinta dhakhaatiirta iyo culimada iyo bulshaweynteedii siinayso siday tahay loo qaato, ina rabbina la tala saarto, ducooyinka ku soo aroorayna Ilaahay laga magan galo masaa'ibta. Waxaana leeyahay muslimku wuu ka mowqif duwan yahay dadka aan islaamka ahayn, waayo rasuulku wuxuu yihi: cajaban liamri lmu'min, idaa asaabahu saraa shakar fakaana khayran lah, waidaa asaabahu daraa sabar fakaana khayran lah. Bini aadamku islaam hadduu qofku yahay uu Ilaahay rumaysan yahay, balaayo iyo masiiba hadday u timaado wuu ku samraa, markaasuu ajarkeeda helaa. Haddii Ilaahay badhaadho iyo barwaaqo siiyana wuu u mahadnaqaa, markaasuu ajarkeeda helaa. Mowqifkeenu mowqifka gaaladae quusta ah waa inuu ka duwanaadaa, waa inaynu tilmaamaha dhakhaatiirta qaadanaa, waa inaynu kitaabkii sunnada u noqonaa, waa inaynu dad xasiloono qadarkii qadaagana ku kalsoon noqonaa.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin dhammaantiin. Intaasi ayaan daawadiila kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka aanu kaga hadlaynay siyaabihii kala duwanaa ee ummadaha islaamku ay u xaliyeen amase ay uga hortageen xanuunadii kala duwanaa ee soo maray amase asimay, inagoo ujeeddada aynu barnaamijkan ay ka lahaydna ay ahayd wacyigelin ku saabsan cudurka dunida saameeyey ee COVID-19 oo Somalilandna waqti xaadirkan ka jira, oo dad kala duwani uu helay xanuunkaasi isagoo soo ritay, qaarna ay u dhinteen. Barnaamijka waxaa igala qayb galay Sheekh Maxamed Muuse Maxamed iyo Haboon Kaysar Mahad iyo sidoo kale Warde Cabdishakuur Cumar. Dhammaantood waa u mahadnaqayaa. Anigoo Xasan Maxamed Muuse baa idila socodsiinayay barnaamijkan. Dhigiisa intaynu ku kulmi doono, waa howlwadeennada kala duwan ee ka qayb qaatay ee dhinaca kamarada iyo sidoo kale farsamadaba, waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.